Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin waramaya anigu Asad Cabdi Tahliil. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Daarunicmo waxa uu gaadhsiiyey deeq xoola ah oo ciidamada loogu talagalay.
Dheeftaydii laayay dhaafima, dheeftaydii laayay dhaafima.
Reer Daarunicmo, waxaan rabaa inaan si gaara idinkaga mahad celiyo dadaalkii la dadaalayo. Guud ahaan waa la wada dadaalay, dagaala lasoo wada galay, laakiin dadaalkaad idinku dadaasheen si gooniyahow ummadda Soomaaliyeed meel gooniyahow uga calaamadaysan yahay. Dagaalkii aad ku gasheen deegaankan ee iyagoo saaran raggii ka dagaalamaya masaajidkaas dushiisa, iyagoo dayaya cadowga ay ka tageen, hal dhintay hal dhaawaca markay naqdeen, xaqiiqdii waa idinkaga mahad celinaynaa dadaalkaas. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan iyo bulshada deegaanka ee cadowga deegaanka muddada dheer ku amartaagleynaya, ku jawr falaya dadka ka dulqaada. Waa uga mahad celinaya, Ilahay ha ka abaalmariyo. Wax badan oon dhihi lahaay maanta dadka iga horreeyaa yidhi, xaqiiqdii waa uga mahad celinaya, hadday wadaadka tahay, hadday saraakiisha tahay oo ugu horreeya taliyaha, sanatarka iyo wasiirka, dhammaan wax badan ay ka hadleen. Cadowga deegaankan muddada dheer heestay waxaad mare ka tihiin, waxay u diideen horumar oo dhan, caafimaaday u diideen, waxbarashay u diideen, biyay u diideen, nolol oo dhan wixii aasaasiga ahay oo dhan, garsooray u diideen, cadaalad iyagu ay gacanta ku haayaan caawa waxay ku riyoodaan ay ku xukumayaan ayay deegaankan muddo 16 sana ay ku xukumayeen. Hal maalinna haba yaraatee wax uma qabanin. Waxaad arkaysiin diinay sheeganayaan dad ay masaajidku ugu soo galaan ay ku dilayaan, iyagoo kitaabka Ilaahay akrinaayo, iyagoo kitaabka isaga dhigaayo. Aan ognahay daday ku dileen, kitaabkiina ou xabaddii ku dhacday, qoftiina ay meesha ku dhiig baxday masaajidka dhexdiisa. Maantana haddana maxaan joognaa? Daarunicma. Waad u jeedeen beydkaas Ilaahay, masaajidkaas waxaa loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Waxaad arkaysiin inay baabi'iyeen, oy qarax ku dhifteen, oy baabi'iyeen. Haddii beydka Ilaahay dhexdiisa lagu dilaayo dadka, haddii beydka Ilaahay la duminaayo, dhaqankaas waa dhaqan diin Islaam meelay ku leeyihin ma jirta, waa dhaqan gaalo. Islaamnimay sheegaayana ma jirto. Nimankaasu waa gaalo, waa niman u yimiday dadkan inay horumarkooda iyo noloshooda iyo sharafkooda ay baabi'iyaan dad u yimida waayo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad uga dhiidhiseen ee aad hubka u qaadateen. Marag waxaad ka tihiin muhiimadda dadkan iyo deegaankan ay leeyihiin. Taliya ciidamada xoogga war iskama hayn, dhinacuu ka soo galay Daarunicma, anna anoo hal saac hortiis joogay oo dhinac waddo kale ku imiday oo isaguna yimiday, asaga iyo maaragtay sanatarka iyo wasiiradaya, saraakiisha kaloo badan oo maaragtay kala duwan. Waxay ku tuseen Daarunicmo muhiimadda ay noo leedahay, guud ahaan deegaankuna muhiimadda uu noo leeyahay ku tusaysaa. Loo kala heri maayo, waana dhammaystiraynaa Shabaab haddii Ilahay raalli ka noqdo. Maragna waxaad ka tihiin Xamara xabad looga soo bilaabay, meesha hadda xabadda ka socotana waa Caws Weyne iyo Ceelbuur waaye. Haddana Daarunicmaan joognaa. Maxay ku tusee? In maalinba geed laga bixiyo waayo. Wixii dhiman waa ka baxaynaa, waa la dhammaystirayaa. Ummaddan horumarkeeda iyo noloshooda iyo sharafay ku noolaa doontaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Loona kala heri maayo, cid loo wicilahay ma jirto, waa la isugu yimiday halkaan hadda ku sugannahay.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladda, islamarkaana loo midoobo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Puntland waxa uu sheegay in qof kasta oo Soomaaliyeed looga baahan yahay inuu qaato mas-uuliyadda kaga aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Asagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli lah sal allahu alayh wasalam. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatuhu. Waxaan rabaa inaan codkayga iyo taageeradayda ku biiriyo madaxdii hore ee hadashay ee ku saabsan halganka iyo dagaalka iyo jihaadka lagula jiro nimanka khawaarijta ah ee banaystay dhiigga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan ka cadeyno inaanu garab taagannahay oo taageersannahay dadaalka ay wado dowladda federaalka ah ee hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah nimankaasi dhowr iyo tobanka sano banaystay dhiigga Dadka Soomaaliyeed maanta cadowga keliya ugu, yani cadowyada waa badan yihiin, laakiin cadowga ugu xoog badan ee maanta Soomaaliya leedahay waa cadowga Al-Shabaab weeye. Marka in layska taageero oo layska kaashado oo collective responsibility, qof walbaaba meesha uu ka leeyahay mas-uuliyaddiisa uu ka qaato la dagaalanka nimankaas, dalkanana ka xoreyno si dalkayaga uu nabadgelyo iyo amni iyo kala dambeyn iyo horumar dowladnimo uu gaaro. Dagaalka maanta lagula jiro khawaarijta, haddii uu guulaystana Soomaali o dhan baa wada guulaysatay. Haddii dagaalkaasi lagu guuldaraysana Soomaali o dhan baa guuldaraysatay. Cid gaari ma guuldaraysan, qof gaari ma guuldaraysanayo, qof gaarina guul ma gaarayo. Waxa weeye waa waajibna wada saaran dhammaantayo. Waxaan si gaara ugu tirtirsiinayaa culummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay dagaalkaasi ay qaybta ugu fiican ay ka qaataan oo ay liirgareeyaan dadka iyagu una sheegaan kana hadlaan oo si jiddi ah alba in badan oo ka mida way ka hadlayeen wayna ka hor yimaadeen in maanta si guud oo yani wadajir ah ay looga dhaadhiciyo waxa ay wadaan inaysan diin ahayn, in ay tahay alla ka fogaansho, inay tahay wax ka soo horjeedna diinteena Islaamka. Qofka muslimka oo dhiiggiisa la xalaalaystahay inaysan islaamnimo ahayn, in aysan diin ahayn, in dhallinyaradeenna laga waaniyo, laga wacyigeliyo dhibta nimankaasi dalka ay ku hayaan loona sheego. Ganacsatadu in ayana jeebkooda furaan oo la taageero dagaalka lagula jiro nimankaas khawaarijta ah oo iyaguna ay ka qayb qaataan, sababtoo ah cidda haddii amni la helo ka faa'iidaysanaysa, ku baraaraysa, ku horumaraysa, yani maxsuulka ka soo baxaana faa'iida u weyn qaadanaysa ganacsatada wey. Marka waxaa rabaa iyaguna inay qaybtooda ka qaataan. Waxaa la rabaa siyaasiyiintu wax kasta oo siyaasada oo laysku hayo ama fikir kala duwanaansho ahi inta meel la iska dhigo in nimankan loo midoobo ayaa loo baahan yahay. Marka inaga oo Soomaali ah, inaga oo mid ah, inagoo meel u wada jeedna ayaanu ka guulaysan karnaa Shabaab. Haddii aanu qaybsanno way guulaysanayaan, haddii aanu midowno annagaa guulaysanayno oo ka guulaysanayna. Marka guushu waa dhowdahay, waana hubaa sida aan wadkayga u hubo ayaan u hubaa in ultimate ugu dambeynta laga guulaysanayo. Waxaa laga yaaba waqtigu inuu dheeraado, inuu gaabtana waa dhici kartaa, laakiin aniga waa ii muuqataa meesha u dambayso oo laysugu imaanayaa inay tahay Shabaab oo laga guulaystay, Soomaali oo midowday iyo horumar. Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ehelada dhalinyaro Soomaaliyeed oo in ka badan 15 sano ku xiran xabsiyo kala duwan oo ku yaala dalka Maraykanka ayaa waxaa codsi ay u direen dowladda Soomaaliya, iyagoona tilmaamay in qaar badan oo ka mid ah dhalinyaradaasi ay xabsiyada Maraykanka ku geeriyoodeen.
Waxaa naga xiran maxaabiis, waxaa naga xiran wiilal Soomaaliyeed, nuuc walbo ay yihiin Soomaaliyay ka xiran yihiin. Waa wiilal dhibanayaala, Maraykankay ku xiran yihiin.
Ehelada muwaadiniin Soomaaliyeed oo in ka badan 15 sano ku xiran xabsiyo ku yaala dalka Maraykanka kadib markii sida ay sheegeen laga qabtay xeebaha Soomaaliya iyagoo ka kalluumaysanaya ayaa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka waxa ay ugu baaqeen in dowladdu ay ka shaqayso sidii dadkaasi Soomaaliyeed ay cadaalad u heli lahaayeen. Ehelada dadka ku xiran Maraykanka ayaa sheegay in maxaabiistan oo markii laga xirayey Soomaaliya ay tiradoodu gaaraysay 46 qof, 20 ka mid ay xabsiyada ku geeriyoodeen, halka kuwa hadda noolna ay haysato duruufo nololeed oo aad u adag. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen in qareenno ay u qabato ama dalka dib loogu soo celiyo si loogu maxkamadeeyo haddii uu jiro dembi loo haysto.
Meeshaan maanta waxaan u nimaannay annagoo ah ehelkii Cabdiweli Diiriye Raage oo da'da iga weyneed ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah oo uu hogaansho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas maxaabiista oo walaalkay uu ka mid yahay Cabdiweli Diiriye oo la kala qabtay 2008-dii ilaa 2010-kii, ilaa haddana xiran, 15 sanay xiran yihiin. Waa dad meeshii ay ku xirnaayeen aad iyo aad duruufo macnaha caafimaad ay haysato, waa ku dhibaataysan yihiin. Nambar fara badan ay ahaayeen, 46 qof ay ahaayeen, 20 qof meeshii ku dhimatay maadaama daryeel uusan jirin, caafimaadkooda aad u liito, walwal iyo walbahaar iyo stress ay u dhinteen. Waxaa hadda nool waa 26 qof. Maalin walbay nala soo hadlaan. Aniga walaalkay daily usbuucii laba jeer ka badan oo ila soo hadlaa. Meeshu wuxuu leeyahay, war dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka hadda xiriira ka dhexeeya. Waan aad u bogaadinaynaa in dowladda Soomaaliya maanta ay xiriir la leedahay dowladda Maraykanka. Keliya waxaa dhiman Oo maalin walba dowladdii Maraykanka iyo dadkii maxkamaddii Maraykanka ku xukuntay ay leedahay, war dowladdiina ha iin soo hadasho, haddii dowladdiina iin hadasho ama international lawyer ay iin qabato, xabsigan waa ka baxaysiin.
Waxaa naga xiran maxaabiis, waxaa naga xiran wiilal Soomaaliyeed, nuuc walbo ay yihiin Soomaaliyay ka xiran yihiin. Waa wiilal dhibanayaala, Maraykankay ku xiran yihiin, 15 sano ay xiran yihiin. Waxay ahaayeen 46 nin, 20 waa dhimatay. Sida hadda kolley maqalka aan ku maqlayno, 26 nin ayaa nafta ku jirta, oo iyaguna hadda waxay ku sugan yihiin iyo waxay yihiin midna ayna war u haynin. Dadkaas dhibanayaalka ahaan nahay, wiilashaas Soomaaliyeedaan u doodaynaa, hooyooyinaan nahay, maamayaalaan nahay, caruurahoodiiyaa jooga, hooyooyinkoodiiyaa jooga indhabeelay, odayaalkiiyaa jooga. Marka waxaan cod dheer iyo cod gaaban baan madaxweynaha aan u diraynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadkaas badbaadiyo oo uu raadiyo oo maxaa tirahdaaye ou dabagalo. Wiilasha hadda difaaca ku jira iyo kuwa xiran waa isku xaquuq, waa wada wiilashiisii, waa kuwaas iyo kuwaana waa isku mid. Dhibka kuwaan haya waxaa la rabaa inuu la qaybsado oo uu ogaado ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, kulli waxaan ka codsanaynaa in nimankaas la raadiyo oo geed gaaban iyo geed dheerba loo koro.
Badda ayagoo ka kalluumaysanaha la qabtay. Ilaahay hadda nin walba wixii la rabaa la iskaga xakumay. Nin la daneeye ma lahan, wax loo qabto ma leh. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, waxaan ka codsanaynaa inay codsiganaga meel dheer gaarsiiyaan. Dadkanagii halkaasi bay ku dhibaataysan yihiin, qaar baa dhintay, qaaraa waashay, qaar baa maxay ahayd aan nolol iyo geeri meelay ku sugan yihiin lahayn. Qaas ahaan annaga waxaan u doodaynaa oon hadda dhibkan haysta u badan yahay Cabdiweli Diiriye Raage Warsame, 15 sanuu naga xiran yahay, kalluumaysato ahaa.
Suldaan Mahdi Cabdirisaaq oo ah suldaanka guud ee mid ka mid a dhallinyarada ku xiran dalka Maraykanka ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in dhallinyaradaasi arrintooda wax laga qabto.
Horta marka koowaad, qofka bini aadamka marka uu maxkamad inuu mutaysto waa inuu helaa lawyer u doodo. Dhallinyartan Soomaaliyeed ma helin lawyer difaaca, ma helin markii hore. Sababta xukunkan loogu dhuftana sidaasay ahayd. Markii ayagu ay cabteen oo yidhaahdeen cadaalad daraa nugu dhacda, waxa nugu dhacay cadaalad maahane, waxaa lagu yidhi dowladdiinu channel diblomaasiya ha soo marto, ha codsato in la soo wareejiyo muwaadiniintan gudaha Soomaaliya loo soo wareejiyo, ama international lawyer ha idiin qabtaan. Labadaas arrimood ha idiin sameeyaan. Markaas waxaa laga yaabaa in ama dowladdiinna laydinku wareejiyo oo cadaaladda aad sheegaysaan gudaha Soomaaliya laydinkugu sameeyo, ama lawyer idiin doodo. Marka annagu waxaan aad u dhaliishannahay runtii, oon aad u dhaliishannahay safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka, waayo dadkaas Soomaaliyeed ma booqdaan, uma tagaan, ma waraystaan, wax ma weydiiyaan, ma difaacaan. Bal waxaa laga yaabaa inaan waraaqaha waa gaarsiinay iyo mataqaanaa codsiyadannada, laakiin kama aysan soo jawaabeen. Marka bal safaaraddana ha la weydiiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed sababta ay uga seexdeen, ha la weydiiyo. Waxaan codsanaynaa marka dowladdu inay u qabato lawyer international ah oo loo maro channelka diblomaasiga si dadka muwaadiniinta gudaha Soomaaliya loogu soo celiyo, dalkoodana cadaalad loogu saara.
Xeebta Iskool Bulisiyo ee magaalada Muqdisho oo maalin walba ay u damaashaa tagaan dad fara badan ayaa waxaa ka jirta khatar baahsan oo bulshadu aysan ku baraarugsanayn. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Halkan waa xeebta Iskool Buluusiye. Dad badan ayaa halkan waxay u yimaadaan inay ku damaashaadaan, waxaana ay noqotay goob caan ku ah dalxiiska. Balse halkan khatar ayaa ka jirta oo aan lagu baraarugsanayn. Warbixintan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Xeebta ayaa maalinta Jimcaha iyo maalmaha kale waxa ay martigelisaa dad u yimaada inay wakhti ku qaataan kuna dalxiisaan. Waxaana dadkan ay ka kala yimaadaan guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, laakiin halkan waxa ay kala kulmaan khataro marka laga soo tago dalxiiska ay u yimaadaan. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa yimaada, iyagoona ku sameeya dabrid, halka qaarkoodna ay xabadaha ka dhex ridaan iyaga oo ku dhex jira dadka shacabka. Marar badan ayaana dad kala duwan uu ka soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka halkan u yimaada dalxiiska ayaana ah kuwo khatarahan la nool. Sidoo kale waxaa jira shacab ay ciidamadu u dhiibaan qoryaha, iyagoona xabadda rida, waxaana helnay xog ah in qofka shacabka ee xabadda ridaya inuu bixinayo lacagta xabadda uu ridayo. Halista halkan ka jirta damaashaadayaashana ay la kulmayaan waa ay xargagoosatay, mana ku baraarugsana waxa socda talisyada ciidamada. Cabdishakuur Ibraahim Kuusane isaga iyo dhalinyaro kale oo wakhti ku qaadanaya xeebta ayaa waxaa lagu dilay saaxiibkiisa Munasar. Dareen ahaan galabtaas sida uu noqday iyo qaabkii ay wax u dhaceen ayuuna la wadaagay.
Xabadahaas hadda ka hor waxaa ku geeriyooday yaraan saaxiibana ana magaciisa la yidhaahdo Munasar. Galab badda anaga ku dhedheeleyno oo banooni dheeleyno, si ciyaarta oo ka baxay albiter kooxiis waa laga bixiyey, xagga dhankaasoo aaday, anaga banooni inta ku dheeleyno. Marka askariga xagga taagnaay, marka anaga inta banooni saa ugu dheelen, Munasar xagga yaalaan wallahi. Askarigiina waa dilay cunugee, waa iska baxay. Marka galabtaas waxaan dareemay badda dhan horta waa nacwalaa, runta haddaa kuu sheego, bad oo dhan galabta la imaaday markaasay ugu dambaysa cunug lagu dilay. Dareen ahaan wallahi ilaa hadda ma kabsanin. Yaraad saaxiibanaane oo banooni isku dheeleen horteeda lagu dilay, goobjooga ay galabtaas waa joogay.
Fardowso waxay ku jirtaa dadka qoys ahaan dhibanayaasha u ah dhacdooyinkii halkan ka dhacay oo wiil ay habaryar u tahay lana noolaa ayaa rasaasta ay ciidamada ay halkaasi ka ridaan ku dhaawacmay, mana helin cadaalad. Ilaa haddana waxay sheegaysaa in halistii shalay ee wiilkeeda uu ku dhaawacmay ilaa hadda in ay ka jirto.
Dhibaatada xagga naga soo gaadhay waxa weeyaan badda dhibaatada iga soo gaadhay waxa ciyaal wiil yaroon habar u ahay baa ku dhacday xabad. Inta wuxuu naga jiifay 2 bilood buu naga jiifay. Annagaa daweysanay, cid wax noo qabatay ma jirto, cid wax nala qabatay ma jirto, cid noo soo eegtay ilmahayaga ma jirto. Annagaa qabsanay ilmahayaga, annagaa daweysanay, annagaa isbitaal la galnay, annaga waxa xabadaha waxa ka soo saarnay uu noo caafimaad qaba, haddana annagaa soo saarnay. Hataa waxaan codsanaa dhibaatada meesha tahay dowladda wax ka qabato.
Cusmaan Maxamed Cusmaan oo ka mid ah dadka deegaanka Iskoola Buluusiyo si joogta ayuu maalin walba u yimaadaa goobtan. Dhibaato ayuu sheegayaa inay kala kulmayaan rasaasta laga dhex ridayo bulshada. Wuxuu ugu baaqay dowladda inay arrintan wax ka qabato.
Karta sababta ugu waaweyn ee xabadaha u ridaan wax kale maahan, kaliya waxaa waaye video TikTok inay isaga duwaan iyo waxyaabo raqiis ah kaliya u ridaan xabadaha. Saameyn ba'anayna ku hayaan bulshada dadka meesha ku nool. Dad badanaa meeshaan u imaada inay magaalada kusoo weerara, waxay u imaadaan halkaan inay jawi ku qaataan. Marka markii meeshaan aa u imaada inaad jawi ku qaadato, aa aragto wax jawi ka duwan jawigii aa ku jirtay oo ah jawi colaadeed, xabado iyo waxa waa dareemi kartaa. Inkastoo hadda aan dhihi karno waa la qabsanayba, normal ay noo noqotay. Waxaan codsanaynaa dee cid walba oo awood u leh inay gacan bir ay ku qabato, in gacan bir ay ku qabato. Ilan meel rag hubeysan ay imaadeen ee dad ay ku dileen, in hadda dadka maxkamad la soo saagay, in loo qabsaday cid sheegi karta ma lahan. Maalin walba imaadaan, maalin walba xasaas dhacdaa meeshaan, maalin walbaan waxaa imaada dad ka badan boqolyo qof. Dadkaasoo dhanna saameyn ba'an ay ku haysaa rasaasta iyo xitaa haddii oo habeena loo dhiibaa, dad shacabaa loo dhiibaa. Meeshaan sidoo kale waxay caan ku tahay dad maxaa lahaa isticmaala maandooriyaha, ayagaa loo dhiibaa xabadaha rido. Marka waa dareemi kartaa saameynta shacabka ay ku qabaan.
Khubarada amniga ka faallooda ayaa aaminsan xaaladda halkan ka jirta inay tahay khatar weyn, dhibaatooyin badanna ay ka dhici karaan, iyagoona tilmaamay in arrimahan oo kale ay u baahan yihiin ka hortag degdeg ah.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbalandna waxaa laga daafuray iskuul hoose, dhexe iyo sare, kaas oo bulshada deegaanku iskutashi ay ku hirgeliyeen, waxna lagu bari doono caruurta kasoo jeeda qoysaska danyarka. Waryaheena Iile Aadan Maxamed ayaa warbixinta warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Munaasabadan ballaaran oo ahayd mid lagu xariig jarayay iskuulka hoose dhexe sare ee Ilays oo laga hirgeliyey xaafadda Fiaf Madow, waaxda Buula Fatuuro ee degmada Kismaayo, ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, culimaudiinka magaalada Kismaayo, bahda waxbarashada ee degmada Kismaayo, wasiiro, mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Hirgelinta iskuulkan hoose dhexe sare ee Ilays waxaa gacan weyn ka geysatay jaaliyadda Waqooyiga Ameerika ee mid ka mid a beelaha dega deegaanada Jubbaland, waxaana iskuulkan lagu hirgeliyey qaab iskutashi, iyada oo uu wax weyn ka tari doono waxbarashada degmada Kismaayo. Waxaana iskuulka si gaar ah loogu garabsiin doonaa waxbaridda carruurta isugu jirta agoonta iyo kuwa kasoo jeeda qoysaska danyarta. Mid ka mid a waalidiinta oo kasoo qaybgala munaasabadan iyo Iftiin Xasan oo wakiil ka ahaa jaaliyadda qeybta weyn ka qaadatay hirgelinta iskuulkan ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Iskuulkan waxaa la rabaa dowladda, dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka inay iskaga kaashadaan, la qalabeeyo ardaydaasay buugaag iyo wax loo keeno, la ogaado mas-uuliyadda ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Iskuulkaas hor uu socdo. Beri markaan soo noqonayno waxaan rabnaa iskuulka Ilays Primary and Secondary School inay ka soo baxaan qof arday inta ka soo baxay. Waxaan rabnaa waddanka inuu madaxweyne ka noqdo, dunidana laga aqoonsanaado.
Waxaan leenahay Waxaad bixiseen waa waxaad maaragtay adduun aakhiraba aad u aayi doontaan. Waxqabadkii asaga ahayna maanta uu muuqdo oo aad arki haysaan inta ardayda meesha ka faa'iidaysanaysa, oo ay ka mid yihiin in badan oo agoon ah oo ay suuragal tahay inaan waxba laga qaadin.
Qaar ka mid ah wasiir ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland iyo duqa degmada Kismaayo oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in iskuulkan hirgelintiisa uu ka soo aaday xilli aad loogu baahnaa.
Waxa la dhiso waxyaabaha u muhiimsan bay ku jiraan waxbarashadu, waana meesha u fiicanoo wax lagu bixiyo. Dadka kale ee reer Kismaayood ee jaaliyadaha iyo ganacsatadana waxaan kugu baaqayaa inay sidaas oo kale yeelaan oo ay ku daydaan Iftiin iyo tiimkiisa oo ay ka qayb qaataan waxyaabaha asaasiga bulshada u ah.
Waxbarashada carruurtoo giddigeeda ha lagu dadaalo, khaasatan gabdhaha ha lagu dadaalo. Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar hadinka siiyo, muxuu ahaaye, abaal aadna nagu leedihiin.
Iskuulka iyo communitigiisa ma dayacmayaan, insha Allah. Waxa u dhiman ee dowladda uga baahan oo loo dhammaystiri doonaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mukhtaar Kaamil, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay iskuulka u dhammaystiri doonaan agabyada hadda ka dhiman.
Fikir bulshada ka imaaday dhankeeda lagu dhisay, xoog bulshada ka imaaday dhankeeda lagu dhisay, meel fiican oo dowladda ay kala wareegtaa maanta la soo gaarsiiyey. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin jaaliyaddii iyo raggii isu xilqaamay inay intaas soo gaarsiiyaan. Annaga ka wasaarad ahaan, haddii Ilaah yidhaahdo, maanta mas-uuliyaddiisa aan la wareegnay. Wixii hadda ka bilowdo, insha Allahu, iskuulkan waxaa soo gaari doona kow agabkii waxbarasho ee looga baahnaa.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay iskuulkana xarigga ka jiray Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna u mahadceliyey qurba joogta isxilqaantay ee hirgelisay iskuulka.
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay kun jeer kun jeer ammaanayaa iskuulkan raggii u rafaaday, dhisay, ka shaqeeyey, inta maanta uu maraayo gaarsiiyey. Waxaa iskuulkan oo door uu qaadanaya waxaa ka mid ah xaafaddaa kuma oola dugsi sare, sida lay sheegay, dugsi sare dalcadda iyo waxaa ugu sokeeyeen Farjan inay aadaan ardayda xaafadda intaa la eg oo aad u jeedaan intaa la eg weynikeeda. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin raggii dhisay, aad iyo aadaan idinku hambalyaynayaa. Waxaad qabateen wax taariikh galay, waxaad qabateen wax laga sheekayn doono, waxaad qabateen wax runtii aad iyo aad dadka ugu baahnaa. Halkan waxaa looga baahnaa iskuul dugsi sare, dugsi hoose iyo dugsi dhex, inta waa isagaa laga dhigay. Marka waxaan leeyahay qalqiga ugu badanaan degan xaafadan.
Iidlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Madasha Magan Forum ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay barnaamijka Magan Talks, kaas oo looga hadlayay sooyaalka daryeelka caafimaad ee Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warbixinta warkan inoo sii faahfaahinaya.
Madasha Magan ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay barnaamijka Magan Talk, oo ah barnaamij had iyo jeer lagu casuumo waayo aragga Soomaaliyeed ee bulshada u soo adeegay, waxaana doorkan looga hadlayey sooyaalka daryeelka caafimaadka ee dalka Soomaaliya. Waxaana marti ku ahaa dhakhaatiirta kale ah Brofesor Dr Cabdirasaaq Dalmar iyo sidoo kale Brofesor Dr Senator Cismaan Dufle, kuwaas oo ka qaybgalayaasha la wadaagay xaaladda uu soo maray adeegga caafimaadka ee dalka Soomaaliya. Ugu horreyn madasha waxaa daafuray guddoomiyaha boorka Magan, Mudane Dr Maxamed Cadow, iyo agaasimaha Magan Abuubakar Yaasiin, iyaga oo soo dhoweeyey martida, mas-uuliyiinta iyo aqoonyaanka ka soo qayb galay barnaamijka.
Oo idinku casuumayso idinkuna soo dhaweynayso madasha Magan Forum, oo aad qaarkiin horey u aragteen, kuwo kalena ay kala qayb galeen barnaamijyo dhowr ah. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Marka hore, caawa waxaan madal u nahay oon madashan u joognaa barnaamij ku saabsan sooyaalka caafimaadka dalka Soomaaliya, oo aan ognahay xaaladihii kala duwanaa uu soo maray, intii aan ogeyna ay caawa ogaan doonto. Waxaa marti inoogu ah barnaamijka labada professor iyo dhakhaatiirta, Professor Doctor Cabdirasaaq Dal.
Salaan kadib, waa forumkii labaad oo Magan ay ku qabanayso magaalada Muqdisho. Mar walba oo aan forumkan abaabuleynana waxaan ka fikirnaa mawduucyo aan is leenahay dadka muhiim ay u yihiin. Sidaan wada ogsoonahay oo aan ku sheegnay forumyadeennii horeeto, Magan Forum waa madal oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed. Ujeedada loo aasaasana ay tahay in la xuso amba la weyneeyo dadkii waxtarka u lahaa bulshada Soomaaliyeed xilliyadii kala duwanaa ee dalka uu soo maray.
Kadibna waxaa bulshada loo oggolaaday in ay su'aalo weydiiyaan dhakhaatiirta martida ku ah barnaamijka oo uga jawaabay su'aalihii kala duwanaa ee ka qaybgalayaashu ay weydiiyeen, iyagoo sharaxaad dheeraadna ka bixiyey adeegga caafimaadka ee Soomaaliya halka uu soo maray.
Maareen oo dhakhaatiirtu inay inta soo qalin jebiyaan magaalada iska joogaan, shaqalaayihiina aada u badan dhalinyaradii, maxay ku talin lahaayeen dhakhaatiirtu?
Ka warrama FDI ama foreign direct investment waddankan haddii la keeno, arrintaas ma xallin kartaa? Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Soo barteen ay ku shaqeeyaan, ayaga is anfacaan, qoyskooda anfacaan, laakiin waxaa ka muhiimsan bulshadii oo u baahan inay anfacaan. Ogow marka meeshaas waxaa ka dhalanaya wax la yidhaahdo paradox phenomena. Af Soomaaliga isdiidada taagan ayay noqonaysaa, oo macnaheedu maxay tahay? Dhakhaatiir shaqa raadisa oo shaqa aan haynin ayaa magaalooyinka waaweynaa jooga, gobolladii iyo baadiyin waxaa jooga bukaano badan oo aan haysanin dhakhaatiir.
Oo ah war yani degmooyinkii ama goboladiina yani waxaa jira gaabkaasaa jira, magaaladiina waxaa jiro hyperflux jiro ama hyperflux ayaa jira. Yani taas waxa waye waa kala dheelitirnaan oo noocaasaa jiro in yani magaaladii Muqdisho aad loogu soo maaragtay yani concentrated lagu yaal moodaa yani numberka dhakhaatiirta. Ha ahaato fikirka ah oo hadda uu soo jeediyey Professor Dalmar waa mid dhab ah oo ah midda yani gobollada ku saabsan, laakiin ay nafteeda waxaa loo baahan yahay tasiilaadkii caafimaadka in la safriyo.
Baahan yahay Soomaaliya aad ugu badan yahay kansarka hadda baryahan waa lagu soo badan, waana jid aan wada marayno. Inta badan 50 haddii la dhaafo, waxa inaad dhakhtar u dhawaata u baahan tahay mar kastaba.
Riskiga waa badan yahay.
Ah, riskiga isbitaalna u dhawaata u baahan tahay. Marka aan isbarabayno hadda caawana looga maqlaa waana joogaaye, annagana inaan maalgelinta diyaar aan nahay, idinkana aqoonta diyaar aan la aan dadkeena Hindiya aan ka ceshano. Marka qaabkee aa barnaamijkaa u fududeyn kartaan? Intaasaan rabaa su-aasheedana kusoo koobo, waana mahadsantihiin.
Dhaawac laga keeno intaasoo kilomitir, familkiis uu ka fog yahay, access uusan helaynin, cunno cid u keenaysa helaynin, qof guriga ku ilaaliya helaynin, in inta loo soo qaado maalin Ilaahay keeno kumanaan kun oo dollar ku baxo, maa lagu qarash gareeyo lacagtaas lagu maalgelinayo diyaaradda, meeshiis maa loogu geeyo oo adeega loo dhaweeyo si meesha looga saaro masaafadaas. Waa ka baxaya xildhibaanka uga faa'iideysanaya.
Waxa ugu horreeya la weydiiyo waxaa waaye isbitaal iyo ama daawooyin meel laga soo qaado ma yaalla. Wax jawaab oon siina ma laha. Jawaabta keliya oon siina waxaa waaye Dr. Xabeeb ha la geeyo. Raali noqda doctor, kulli dhakhaatiirta waa idima salaamin. Aad aan ugu faraxsanahay forumkan oo kale inaan iskugu imaano. Runtii niyaddayda istaanay markaan arko dad Soomaaliyeed oo isku imaanayo oo ka hadlayo problemna haysto.
Laakiin waxaan is leeyahay inay jirto maxaa nooga diyaarsan hospital managementiga.
Marka dad ayaga saas isku dhibaataynaayo oo dibadda joogo waad dareemi kartaa. Tan oo hadda Hindiya ka jirto, Nairobi aa loo aadi jiray, way fududeed processkeeda. Hindiya waa lasoo wareegay, dad isku xiran ayaana jiro mar walba ka shaqeeya. Marka ayadana kolley wasaaradda caafimaadka, wasiirka fariintaas waa hayaa, waana aragay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo inay iska kaashadaan iyo wasaaradda caafimaadka iyo guddiga arrimaha bulshada.
Waa runtii markii dhibaatadii masiibadii ay dhacday oo burburkii dhacay iyo dagaaladii, waxaa dhacay anfariira dhacay, waxaa dhacay runtii dadkii jahwareera ku dhacay in mashriq maqrib loo kala cararo. Waxaa dhacay infrastructurekii, muxuu ahaay tasiilaadkii caafimaadka oo ayagana burburo, wixii laga bilaabay qaarkood ay noqdeenba sidii cisbitaaladii oo la bilqaysto loo haystaba, yacni rejiimka inuu iska leeyahay.
Xoog gobollada waxay u badan yihiin, gobollana waa u yaryihiin. Gobol walbana siyaasigiisa iyo aqoonyahankiisa sida iskugu xiran yihiin ayay ku xiran tahay. Mashruuca Damal Caafimaad hadduu ka dhawaajiyey agaasimaha, consultantkiisan ka mid ahaa aniga wax ka soo task force ugu horreeyey aana 2015-kii markay yimaadeen la kulmay maamul goboleedyadii loogu talagalay. Hirshabeelle ka mid oo ognahay culays badan inuu ka jiro.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda.
Hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka waddanka afgembigu ka dhacay ee Gabon ayaa waxa uu sheegay in isagu uu ku guuleystay doorashadii waddankaasi ka dhacday ka hor afgembigii waddankaasi ka dhacay maalintii Arbacada ahayd, isagoona tilmaamay in afgembiga iyo natiijadii doorashadii kasoo baxdayba ay ahaayeen arrimo qoys oo dad qaraaba ah ay sameeyeen. Albert Ondo Ossa oo ah musharaxa mucaaradka ugu weyn Gabon ee doorashadii madaxtinimo ee 26-kii Agosto ayaa sheegay inuu ku guuleystay doorashadii waddankaasi ka dhacday, isagoona meesha ka saaray afgembigii Arbacadii dhacay, isagoona meesha ka saaray afgembigii Arbacadii ka dhacay waddanka qaniga kuwa saliidda ee bartamaha Afrika, waxaana uu ku tilmaamay niyad jab iyo arrimo qoys. Maalintii Arbacada ahayd, daqiiqada kadib markii guddiga doorashadu ay ku dhawaaqeen in madaxweyne Cali Bongo oo xukunka hayay tan iyo geeridii aabihiis 2009-kii uu ku guuleystay markii saddexaad doorashada, waxaa waddankaasi ka dhacay afgembi ay sameeyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada waddankaasi. Waraysi uu siiyey hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn dalka Gabon telefishinka saldhigiisu yahay dalka Qatar ee Aljaziira, waxa uu sheegay in doorashada isagu ku guuleystay. Sargaalka hogaaminayay afgembiga iyo madaxweynihii xilka laga tuurayna waxa uu ku sheegay inay yihiin hal qoys, waxaana uu xusay in natiijadii doorashadii ka dhacday waddankaasi Gabon iyo afgembigii ay sameeyeen ciidamada militariga waddankaasi ay ahaayeen kuwo isku mid ah oo aansan u danaynaynin danaha shacabka waddanka reer Gabon. Daawadayaal, warkii fida telefishinka Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinku uu kuleeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Tahliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan intaan kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duman oo ila sidaas iyo nabadgelyo.